Maxamed Xasan Caadle ayaa nala wadaagay hababka nabadeed ee looga hortago khilaafaadka bulshada ka hor intaysan isku beddelin muran.
Diintaynu iyo thaqaafadaynu, akhlaaqda iyo wada noolaashada bulshada, islaamkaynu waa diin akhlaaqeed, waa diin isgarabsi oo isu gargaari, dadku isu gargaarimida farada iyo tacaawunka. Waa diin akhlaaqda iyo dhammaystirta. Nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: "Aniga waxaa layla soo tusay, waa un laysoo diray, wax kalena laylama soo dirine, inaan akhlaaqda teera wanaagsan dhammaystira layla soo diray." Islaamku marka wuxuu ugu yeeray dadka in run iyo ammaano iyo samafal iyo dadka kale in la ixtiraamo, waana tiirarka dadku inay si nabadgelya ku wada noolaadaan ay ku dhismaan.
Maxay yihiin waxyaabaha kor u qaada qiyamka is-ixtiraamka aadanaha iyadoo lagu tusaale qaadanayo diinteena?
Waa su-aal muhiima. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah taasoo kor u qaada qiyamka bini aadamka, dadkana ku dhalisa in ay is ixtiraamaan waxa dhexdooda ah, isuna dulqaataan. Kow waxaa ka eh cadliga, waxaa la yidhahda cadaaladda. Qofku in la siiyo mid kasta xaqa uu leeyahay oo la siiyo, oo qofka aan qofna lagu xadgudbin, qofna aan la gardaraysanin, in runta loo dhowaado mugo hawl amba dad la dhexdhexaadinayo amba wax la qabanayo, run iyo alla dartii loo qabto. Qofka habdhaqankiisa wanaagsan, qofka khuluqa iyo dabeecadda wanaagsan leh oo dadka dhexdiisa ka muuqda, waa lagu karaameeya. Hebel waxaa la yidhahdaa waa nin fiican, qof hebel waa qof wanaagsan, qof hebel waa qof ammaanan. Waxaasoo dhan wuxuu ku helayana waa dabeecad wanaagiisa iyo akhlaaq wanaagiisa iyo qaabka bulshada qaabka ula dhaco, iyo qof marka maanta loo baahdo kuwa hawsha waxa uga run sheego, wax uu dhammaystiro, inuuna qof jawr fala ahayn oo qod wanaagsan yahay. Halahaasay ku dhisaan thaqaafada Soomaaliya daftar ay ku dhisneed.
Sidee bulshadeenu ay u baran kartaa hababka nabadeed ee looga hortago iskhilaafaadka bulshada ka hor inta aysan isu beddelin muran?
Waxaa suuragal ah in dadku ay xaqiijiyaan in ay ku wada noolaadaan oo si wanaagsan, weliba mujtamacaynan aan barno asaaliib ka ilaalinaysa khilaafaadka iyo inuu wuxuu laysku haysto ay gacan ka hadal ay u bedelmaan. Kow, in dadka lagu dhiirigeliyo si degan oo nabadgelya inay u wada hadlaan iyo inay isdhegaystaan, qolaba waxay qabto laga dhegaysto dhinacyada oo loo kala dib qaado oo si wanaagsan oo weliba fiican loogu kala dib qaado, iyo in laga faa'iidaysto culamada iyo dadka dhaqa beelaha oo ugu horjoogayaasha u ah, si khilaafkaas loo xalliyo maha ka taagan mar horeba intuunan gacanka hadalka gaarin. In bulshada wacyigeeda kor loo qaado, lana baro, lagu dhex faafiyo, tawciyo la siiyo khatarta ka dhalan karta fitanta iyo balaayada, iyo in bulshadu ay qaybsanto oo ay waxyaaba aan waxba ahaynin ay ku kala tagaan, iyo ahamiyada ay leedahay in laysa saamaxo, la wada joogo oo la wada noolaado.